War cambihii yaryaraaye cambalafta ahaaye Puntland laga cuni jiray, ee Boosaaso laga cuni jiray, ee Baran laga cuni jiray, ee Garawa laga cuni jiray, goormaa noogu dambeysay? Ilaa Warsangeli buu u bixi jiray. War meeye buurtii Calmadow, saytuunkii mee? War wixii oo dhan afar wiil oo Al-Shabaabaa ku jira. Afarta wiil oo Al-Shabaab ya afarta wiil oo Al-Shabaabta ku jirtaa, deere deere uma hordiso, cidna wax uma doonto. Inaan marka afarta wiil Al-Shabaabtaa saarno, inaan waxa weeye buurtii Calmadow iyo dahabkeedii waxaweye daafacno, inaan waxa weeye aayaheena u tashanno iyo inaan madaxweyne noqono, labada wax kama dhexeeyaan. Laakiin guddoomiyaha baarlamaan baa lasoo maagay. Warsangeli baa waxaa la yidhi laba wasiir bay qabtay, oo laba wasiir sooma qaadano. Weydankan le Ayuub baa wuxuuna yidhi Warsangeli baa laba wasiir qaatee, oo laba wasiir meynaan qaadan. Wasiirka xanaanada xoolaha oo Dubaysa iyo wasiirka waxbarashada oo Garaa Cabdulla oo Bohogos laba ah mooyaane, Puntland ma wax kale aanu ka qaadana? Iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo waxweeye aynu garanayno meeshu joogno, 66 nin oo meelna aan ka shaqayn, xukumo maahane. Maxaan dhulkeenu dhisan weyne? Meeyo mashaariicdii? Mee maxaa waddada Ceedaari Ceergaabo u dhisan weyne? Maxaa waxa weye dekadii Laasqore u dhisan weyne? Indhaheennan ku aragnay Garacad waa nagu bilaabato, innagoo ujeedna nagu dul dhamaatay. Berrina markii Ciise Maxamed madaxweyne noqday, Ayl baa la dhisayaa. Inagu marka ma Puntland waxaa ka nahay marka film daawadayaal bay ka nahay marka miyaanaan diiraynba? Dhulbahantaynu isku xaalad ahayne, Dhulbahanta maamul buu dhistaye, Khaatumo la dhehe, isagaa isku tashtaye, inaynu isku tashanno inaan gacaliyo miyaanan run, miyaan xaqiiqo ahayn? Ya war halkii Dhulbahanta maray maalintii Dhulbahanta talada isugu yimi oo garaadadooda Laascaanood isugu yimaadeen, Harti taageeraya maa Harti ka hor yimaada, miyaa aragteen? Miyaa aragteen? War qofka hadduu aayihiisa ka tisto oo diiro oo waxa weeye aqbalo xaqiiqada waaqiciga sida, haddaa aqbasho, naftaada u sheegto inaad argacalay, meel baad ka muuqanaysaa. Laakiin inta Warsangeliyo aad leelahiin waa nala maagay, waxaa nala yidhi laba wasiir bay qaata. Dee labada waa qaadanaa wala. Wasiirka xanaanada xoolaha, xanaanada xooluhu waa barwaaqaysnaayeen. Xaggee lagu xanaaneeyaa xoolaha? Ilaahay baa barakeeyey, waana barwaaqaysnaayeen. Wasiir xanaano xoolaha Puntland aynu sii sugnaa 5 sanoo dambe. Ya xaq miyaa? Ma waxaad ku qanacsan tahay oo aad rabtaa in lagugu ammaano laba wasiir inaan Puntland ka qaadano? Ma waxaad rabtaa guddoomiye baarlamaan oo iska odhanaya marka loo yimaado ciidan baa dul jooga, oo waxa weeye iska cararaya sidii dhoobo, oon iska yaacno guddoomiyaha baarlamaanka maalin waxaasaa rabtaa inaan ku qanacsanaan? War inaan beer waryaarahayn, war boggeenna yeenaan beer cayrin u qarin. War Harti waa kala baxay, war dadkii waa caqliyeysteen, war ninkii dhulle dhulkiisu dhistay, war ninkii hurdaa waa hurdaa. War anigu 2024 ma raba reerkaygu inuu hurdo. War ma jeerteen iyo Dhulbahante aayahooday ka jasteen. War iyagu waxay la yimaadeen bayna wax ku qabsadeen. War aynu aqbalno waaqiciga, war runta aynu aqbalno, war dhaliisheenna aynu aqbalno, war wixii laynagu dhaliilaya inaan qarsan. War 2023 Warsangeliyow ya ama aynu Harti wax la qaybsanno ama aynu ka madax bannaanaano. War runta yeynad, war haddii run laynoo sheego oo laynoo laba wasiir baa Puntland ka qaataan, yes dhaha, waa run, ma doonana dhaha, xanaaqa, ficil yeesha, dhiig yeesha, isku tashta, aynu shirno. Ya war ninku canaantay oo runta kuu sheego, nin wax ku taray, laakiin waa lay maagay. Hay, maxaa rabtaa marka? Suldaan, suldaankii baa halkan maray, Garacad baan tegey, "Suldaan, soo dhawow." Markaasaan uurka waxaan ka dhahaa wala ii bilaya talle bela idi sundaasha suldaankiinba dhec Majeerteeno. Mudug baa tegay, "Suldaan, soo dhawow." Mise waddooyin baan maray. Beri baan tegay, "Suldaan, soo dhawow." Suldaankan gaab buu ii yeelay, tuuruu ii yeelay, wax allaale waxaan ku faa'iidaa ma jirto. Ammaan dambe ma rabo, no more ammaan. Anigu ammaanta way iga soo dhammaatay. Ammaan aanan ku qadaynayn, ammaan aanan waxa weye ciidanka BMBF agaasima kaga noqonayn, ammaan aanan waxa weeye Calmadow ku xoraysanayn, ammaan aanan Al-Shabaab iskaga xoraynayn, ammaan aan waxa weeye Ceergaaba ku qabsanayn, ammaan aan Ceergaaba kaga maqanahay, ammaan aan waxa weye warshadii Milxo ee aanan dahabkeeda ku iibgeynayn, inaaru ma rabo. Hartigii dambe ay soo ammaano hooyadaanaa wasa, been baa ii sheegtay. Wallaanan ammaan u doonayn. Na soo dhaliila, na soo karbaasha, inaanu diirnaanu rabnaa. 2023 waa sanadkii Warsangeli. Warniyow, saad Falastiin Dhulbaanta, Dhulbaanta ma xorayn, soo Dhulbaanta dowlad ma dhisan, soo Dhulbaanta ma horumarin, soo Dhulbaanta maanta manhajka waxbarashada Soomaaliya soo qaybin maayaan, soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo dhigi maayo. Anna Suldaan Maxamuud Cali Shire in la dhigaa rabaa, anna Suldaan Maxamuud Cali Shire in la dhiga rabaa. Marka inamadaa yaryar u kala niikinaya waxa way Asad Diyaana iyo Sayid Cabdullahi Deni, waxaan leeyahay.
Masagalayow, danteennu waxay ku jirtaa.